Nimcaan Hilaac iyo fanaanada Xiis Xarago way isguursadeen. Faamilkeedu ka doontay, aabbaheedu ka doontay, waa la isi siiyey. Nimcaan Hilaac gabadh uusan qabin ma idila tahay inuu hees la qaadi lahaa? Hees lagu kacayay ee gabadhu gacanta qabsanaysay, Nimcaan gacanta u taagayay, gacanta qabsanaysay, labada gacmood la isi saarayay, dib ugu noqda heestaa. Ma idila tahay Nimcaan Hilaac naag uu qabin inuu taataaban lahaa? Gabadhaasi sharaf leh iyo muuqmuuqaan leh buu reerkoodii uga doonta oo sooriyo uga bixiyey. Dhexdooda Ilaahay wiil buu ka beeray. Laakiin Nimcaan Hilaac fahmi maysaane, mawjad baa kusoo kacday. Waxoodii way qarsadeen oo social media iyo indhaha caalamkay ka qariyeen. Laakiin dee dad afka ka falan oo rufiyaaniinaba xaajiyadii weyneyd ee markaska Ameerika fadhiday baa loo geeyay iyadoo jumle ah. Dee way karkarisa, si kale ku garan maysaane. Wuxuu ku khasbanaaday Nimcaan Hilaac inuu gooyo. Laakiin dee ninka afar baa loo baneeyey ilan shalaytoo isagoo galay gabadha. Gabadhuna yadaa ku gashay nin xaasle. Khaladka iyo Mrs Xiis ay gashay baa waxay ahayd inay qarisaba ma ahayn. Meherkuma ku dhacay, dhug bay ka siin lahayd. Annaga noo soo dhiibi lahayd oo dhug ka siin lahayd. Xantaa hoose waxaan islahayn, xantaa hoose aad maqlaysid ka daa ku degdegnin. Yaa gabadhanaa leedihiin ilmaha qudbasiray ku dhashay, war aabaheedaa bixiyey. Maantana ciil ma qabto, dee meher xalaalaa ku dhacayoo boqolow bay haysataa, amiir bay u bixisay, Ilaahay ha u daayee. Hooyo male gabadhu, hooyadeedna Allah ha u naxariisto. Dulmiga kala taga. Nimcaan Hilaacna waxaa laga rabaa ilmihiisaas inuu ka ilaaliyo waxan wacalka iyo garaca iyo waxaa lagu tilmaamayo. Dee nin buu Ilaahay ka dhigay, waa inuu hadluu yiraahdo dee ilmahayga iga daaya xumaanta ay iga sheegaysaan. Miyuu hadli karaya? Ilaah baana dilay. Sabarad baa dul taalle. Runtaa fiican, ma hadli karayo, sabarad baa dul taalla. Waa inuu waxaaba la yidhi wuu gooyeyba. Nimcaanba reerkii ma hayaa. Waar maxaa kugu dhacay? War gabadhu waxa weeye dee waad naga guursatay, waad soo doonatay, war sidee wax kaa noqdeen? Nimcaanow gabadha ilmaa lagu qalay, wiil baa kuu dhashay, ma ii dhashay, ma gabar baa, waruma haya baa layidhi. Nimcaan meel baa ku xidhan yahay, meel baa lagu qafishay, balse dadku ma fahmayaan. Waxaa laga yaabaa inay tala ku caddaatay Nimcaan uu meel fadhiyo si u fakeraya oo leeyahay hayaay xaggaad ka bilowdaa, halka wiil baa kugu dhashay, gabadhii ilmay dhashay. Xagna Maraykan buu ku eegayaa, xagna Hargeysuu ku eegayaa. Dhexdooda Alla khayr ha dhigo, dhexdooda Alla khayr ha dhigo. Laakiin gabadha tan xumaanta u saaranaysa iyadaaba iman doonto oo soo hadli doonto oo dhiigi doonto Nimcaano markay adkeysan weydo, Nimcaano soo haad. Laakiin Xiis Xarago in adeer ilmahaagana korso, boqolow baa Ilaahay ku siiyey, halkaa dhexda u xidho. Maanta waa ciiltirahaagii, wax walba isagaa kaaga filan, hooyo iyo aabba isagaa Allaha kaaga dhigo. Afkaaga yam, haddaad adkeysan weydid diyaar baanu kuu nahay inaanu Nimcaan weerar ku qaadno oo aanu dul dhigano salliga. We are ready. Nimcaan halkaa ii dhig, ballan saxiix wadataba caawa noo taalla 10-ka saacadda Geeska Afrika, annagana 9-ka. Waa ballan lasoo saxiixay, waxbaa maalinba waxbaa ballanta lagu soo darayaa, wuu lasoo saxiixay. Bal caawaanu eegeynaa wuxuu la yimaado dee.